Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaarteeda qaaliga waa idin salaamay dal iyo dibad meeshaad naga daawanaysaanba. Maanta labadeeda garba waxaa fadhiyaan labadeeda saaxiib, labadan adduunka ugu jeclahay, laba aana kala dhicin, Sadaam iyo Mursal. Soo dhawaada.
Waa dhowahay walaalkay Baabajey, adi iyo asxaabtaada waan islaamayaa marka koowaad.
Oo marka labaad aad kasoo muuqanaysa miyaa mase marka saddexaad?
Marka saddexaad waa channelkana kasoo muuqanaya.
Anee markii labaad ii tahay.
Adigana marka labaad.
Saddexdan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Cabdinaasir Xuseen Official. Waxaan maanta meeshaan ku qaadaa dhigi doonaa saaxiibkeen Baabajey oo maalmahan clip laga soo duubay TikToka aad dadka ay ugala cajabeen oo ay aadna oola ilmeeyeen. Waxaan leeyahay saaxiibkeen Baabajey, aad iyo aad ayaan kula murugaysannahay. Clipkaas lasoo duubay dadka sameeyeyna aad baan annagana uga xunnahay, waana kula ilmeynay. Waxaan leeyahay Baabajey, bal Baabajey ila dhageysta. Walaalkay Baabajey wuxuu leeyahay.
Ma Ilaah ku daayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaarteeda qaaliga waa idin salaamay dal iyo dibad meeshaad naga daawanaysaanba. Maanta labadeeda garba waxaa fadhiyaan labadeeda saaxiib, labadan adduunka ugu jeclahay, laba aana kala dhicin, Sadaam iyo Mursal. Soo dhawaada.
Waa dhowahay walaalkay Baabajey, adi iyo asxaabtaada waan islaamayaa marka koowaad.
Oo marka labaad aad kasoo muuqanaysa miyaa mase marka saddexaad?
Marka saddexaad waa channelkana kasoo muuqanaya.
Anee markii labaad ii tahay.
Adigana marka labaad.
Saddexda mar aan kasoo muuqanayo waxay ila mid tahay anoo 300oo mar aan kasoo muuqanayo, ma fahantahay?
Maasha Allah, Ilaahay nafta anoo daayo.
Ilaahay nafta.
Tana lagu dhegan yahay.
300 oo sano.
Asxaabteeda, maanta anaga inta waxaan usoo fadhiisana wax kale ma ahan. Waxaan rabnaa arrin aan la yaabnay inaan marka hore idin tusno, adinkana aad nala daawataan. Hal mar nala daawada muuqaalkan.
Waa arrin laga yaabo.
J Baba J Baba J Baba J Baba J Baba J.
Horta ninkan wuxuu sameynaya, horta aad arkaysaan, waa nin oo Ilaahay socodkiisa u toosiyey, lixdiisa lixaad Ilaahay u toosiyey, oo maanta aanan wax cidad lahayn. Wuxuu maanta uu banaanka soo dhigayaa ama uu ku dheeldheelayaa nin walaalkiisa ah. Ilaahay micnaha wax uu siiyey, Ilaahay suu ka dhigay, Ilaahay subxaana watacaala adigu ku uuma. Horta marka koowaad ninkan Ilaahay subxaana watacaala u gartay inuu saas u socdo. Adiga wax u garatay ma ahan, wuxuu qof bini aadan maanta u gartay ma ahan. Wuu ku qanacsan yahay maanta. Ilaahay subxaana watacaala kuma doodayo, maxaasaan iga dhigtay ma dhahoyo, sidiisuu ku qanacsan yahay oo Ilaahay kusii baryaa. Maanta haddii sidaas adiga adoo Ilaahay nimco ku siiya saas aad sii samaysay, waxbaa horta waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa dhigi karaa easy, hal second uu kaaga dhigi karaa. Saa u socotay hal second uu kaaga dhigi karaa xaqiiqdii.
Awoodda Alle marba marnaba waxaa waa haddii aad ku jeesjeesid waxaa laga yaabaa waxaa u awoodaa hal mar hal daqiiq in lagaaga dhigo.
Waa Ani videoga markaa arka xaqiiqda wallahi. Ani videoga markaa arka wallahi Wallahi waa ka
Ilaah run waa kaaga dhigi karaa kastaas.
Commentiga ma jeedaa?
Commentiyada dhan waxaa loogu soo qorayaa Ilaahay run ha kaaga dhigo, Ilaahay saan ha ku yeelo. Waxa waaye maba ihide, maxaa isku yeele? Ilaahay taasoo ku rumeyn karaa, adi rajada waa uu ku siin karaa.
Horta qofka lixaadkiisa markuu haysto iyo marka lixaadkiisa uu ka maqan yahay, faa'iidada iyo khasaarada ay leedahay waxaa fahmi karo qofka lixaadkiisa ay ka maqan yihiin. Adi waxaa laga yaabaa hadda inaad tahay wiil dhalinyaro ah, ordi karo, socon karo, surwaal intuu xirto labada gacmood jeebka socon karo, maanta intuu qof gacanta ka qabsada la socon karo. Anigoo lixaadkayga Ilaahay oo i tiray baakoor wato oo haddana lugta kale waxaan kasii raadiyaa kaalmo. Haddii aniga aan toos u dhammaystiranahay, tooskaygaan u socon lahaa, qof bini aadana wallahi ma ku jejeysi lahayn. Laakiin waxa adiga aa samaysay maanta aniga qalbigayga aada u taabatay, waa ka xanuunsaday, waan ka ilmeeyey wallaahi. Marna waxaan is dhahay, niyo ma dhahdaa, bal Ilaahayow xanuunkan adigaa keenay, hal mar bal tus lixaadka faa'iidada iyo khasaarada uu leeyahay, asagoo banooni ciyaaray leh, hal mar ha jaba leh bis markuu waayo qof intuu u imaado oo wadwado oo
Walaalkayga qaaliga ayuu, sidee ayaad u aragtaa walaalkeen Baabajey clipkii TikToka lasoo dhigay ee asiga lagu bahdilayay? Ma kula tahay Ilaaha subxaana wa tacaala abuuritaankiisii in wax laga sheego, adigoo ah weliba qof muslim ah? Walaalkay Baabajey waa nin dhalinyaro ah, waa nin saaxiibkeen ah, waa nin aan dadka ku dhecdhicin. Waxaan leenahay dadka qaladka ka sameeyey Allahooda ha u laabtaano marka koowaad. Marka labaad, waxaan ka codsanaynaa inay walaalkooda u diirnaxaan oo ilanta ka timid ay ka tiraan.
Qof kastoo bini aadan ah Alla si ayuu u qalqay. Allahna waa asiga ayaa ah Khaaliq oo Raxmaanka ah oo Raxiimka oo naxariista. Qof kasta, qof baa indhahala, qof baa lugahala, qofba Ilaahay si ayuu u qalqay. Qofka indhahala oo dhagahala ayaad arkaysaa. Allah subxaanahu watacaala dadkiisa iyo addoommadiisa asiga ayaa jecel, mana jecla Allah subxaanahu watacaala in addoommadiisa wax dulmi ah lagu sameeyo. Waxaan leenahay dadka dembigaas galay, walaalkeen ka ilmaysiiyey, ka caraysiiyey, waxaan leenahay fursad ayaad adduunyada ku haysataan, walaalkiin weydiista in aad raalligelisaan. Allah subxaanahu watacaala khaaliqaana waxaad ka baridaan inaas Ilaahay idin dambi dhaafo. Waxaadan ahayn ayaad isku tilmaanteen. Allah adiga kuma weynin inuu asaga kugu bedelo, asagana Ilaahay adiga kaa dhigo oo lugihiisa iyo jirkiisaba Ilaahay uma weynin. Qof bini aadanna Ilaahay uma weynin. Wax kasta uu qof walba u leeyahay uu tamininayo, Ilaahay agtiisa wax walba way yaalaan, waa laga helaa. Balse bulshada ama bini aadanka ayaaba loogu talagalay inay ku cibro qaataan, qofka qofka kale inuu fiirinin oo Ilaahay asiga wuxuu siiyey uu nimcadaas ah Ilaahay uu asiga ku xamdiyo oo yiraahdo Ilaahay hebel wuxuusan siinin ayaa u siiyey, oo qalbiga intuu ka yiraahdo oo Alla ku shukriyo oo wixii ka maqanna Ilaahay uu weydiisto ayuuba ayaa la doonayaaba.